Goor dhoweyd nidaamka Israa'il waxa uu soo saaray war la xiriiray baaritaanadii ay sameynayeen ee dhinaca DNA-ga ee dadkii maanta ay dileen oo ay qaadeen meydadkooda. Netanyahu ayaa goordhow hadlay. Waxa uu sheegay in ay xaqiiq tahay Yaxya Sinwaar in ay dileen, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay shartii Qasa uga imaaneysay ay xididasiibeen, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirkiisa amniga ayaa hadalkan jeediyey. Caalamka si weyn ayaa indhaha loogu hayaa Bariga Dhexe iyo Qasa, gaar ahaan Rafax wixii maanta ka dhacay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba mustaqbalka kooxda Xamaas halka uu ku dambeyn doono haddii Yaxya Sinwaarna la dilay, ninkii isaga ka horreeyay Ismaaciil Haniya ahaana meesha uu ka baxay, talada Khaalid Mashcal ayay mar kale u laaban doontaa. Arrimahaasi ayaan ku eegayaa barnaamijkan iyo mustaqbalka kooxda Xamaas iyo ururada muqaawamada ee halkaasi ka dhisan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, qeybta taxliilka ee Barrow Show ayaa daawanaysaan. Xasan Cabdulaahi ayaa ila jooga oo arrimahan si gaara indhaha uga haya. Xasan, soo dhawow. Goor dhaweyd waxaa soo dhammaaday shirkii jaraa'id ee ninkii Netanyahu ahaa iyo wasiirkiisii amniga. Maxay sheegeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin aada u culus aa laga soo tabinaa dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, oo ah in la dilay Yaxya Sinwaar, la dilay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Netanyahu. Labadaba waxay xaqiijiyeen, ay sheegeen in ay dileen. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu u diray barqiyaad dibadda u diray oo ku leeyahay waxaan dilnay Yaxya Sinwaar aan dilnay, oo ugu sheegaya dalal kale. Marka waxay umaleysaa waxa ay iskugu hambalyeynayaan ama ay isku sheegayaan in ay macnaha kor ay dileen ninkii ku gashay ee Yaxya Sinwaar ahaa.
Netanyahu muxuu shirka jaraa'id si gaara ugu sheegay?
Netanyahu waxa ugu badan oo ku celcelinaya waxa waaye in uu macnaha waa la filayay, laakiin inuu saa usoo degdegayo shirkiisa jaraa'id lama filaynin. Waxaa la filaya shir jaraa'id oo aada u weyn inuu qaban doono oo ku faanayo macnaha inuu asaga injaazaad iyo guulo fara badan uu ka gaaray ee Gaza, oo midii ugu weyneedna ay tahay maanta midda uu gaaray. Shalay galabtii in la dilay la sheegay, laakiin maanta ay xaqiijiyeen in uu gaaray guusha ugu weyneed oo ah Yaxya Sinwar inay dileen.
Sinwar intaanan u guda gelin sida looga hadlayo, waxaan rabaa bal si gaara inaan u eegno Yoav Gallant muxuu isna sheegay, maadaama wasiirkii difaaca uu yahay. Hadalkiisa ugu weyn ee warbaahinta laga tabiyey maxay ahayd, weliba goordhow iyadoo warbaahinta Jasiira iyo warbaahinta kaleba ay tabinayeen shirka jaraa'ida live-ka ah?
Horta maanta oo dhan macnaha maysan hadlaynin wasiirada xataa oo nidaamka Israel maysan hadlaynin. Waxayna u muuqatay in uu macnaha ay soo wada saarayeen hal shir jaraa'id oo isku eg oo kale. Intoodaba waxay focuska ku saarayeen in la dilay Yaxya Sinwar, Gaza aysan noqon doonin wax hadda ka dambeeya sidii ay ahayd markii ka horreeyey, in ay macnaha dadka ay soo dhiibaan, inay dadkii macnaha ay haysteen afduubka u haysteen ay kusoo celiyaan gacanta nidaamka Israel ay kusoo celiyaan. Dadkoodana waxay u sheegayeen inay guuleysteen oo ay gaareen muhiimadooda, dadkii ka maqnaayna ay mardhow soo celin doonaan hadda waalid, insha Allah.
DNA ayay baarayeen maanta oo warbaahinta Israel waxay tabinaysay janaalka 12aad oo kale inay dhahayeen DNA gan baarayna dadkii juthadkii meesha laga soo qaaday la duqeeyey oo kale. Horeyna waxaa usoo baxday in 22 sano uu Sinwaar u xirnaa Israa'iiliyiinta, DNA giisana ay hayeen oo haddii ay u baahdaan la heli karay. Bal waxaad ka sheekaysaa aamusnaanta waktiga dheer qaatay ee Israel madaxdooda inay shirkan jaraa'id qabtaan. Ma DNA ga si gaara loogu mashquulsanaa mase wixii ay sheegi lahaayeen inay ka shirayeen ilaa intaa?
Horta waxyaabaha ay ayaga sameynayeen waxa waaye riwaayad ay sameeyeen marka hore. Horta waxaa qaladka weyn ay galeen waxay ahayd in sawiradiisa askarta sawirro ay baahiyeen ay ku sheegeen inay dileen Yaxya Sinwar. Qalad kale ay galeen waxa waaye istikhbaaraatiga ah inaysan ogeynba asaga meesha uu joogay oo dagaal iyo horimaad oo ku dhintay. Qaladka kale marka waxyaabahaas oo dhan ay saxayeen oo waxay iska dhigayeen dad macnaha ku daba jiro oo macnaha daba socday. Sida hadda warbixintooda ka muuqateen, shirka jaraa'id markay qabanayeen waxay u mahadcelinayeen Shabak iyo waxay u mahadcelinayeen taliyaha ciidamada ay u mahadcelinayeen, ayagoo ka dhigaya macnaha in ay shaqadan shaqa ay daba socdeen ay tahay.
Doorka Shabak qaybta arrimaha gudaha sirdoonka Israel ay ku lahayd meesha maxay tahay?
Macnaha maadaama ay u qaabilsan tahay ayada inay daba socoto dadka Xamaas iyo jihaadiyiinta iyo kulli wixiiba arrimahaas lagu tuhmayo inay xoogaha ka aruuriso, maadaama shaqadeeda ay tahay. Waxay leeyihin marka way daba socdeen, wayna ogaayeen meeshay joogeen. Marka saasana ku dhacday in ninkaas meesha aan ku dilno, ayadoo macnaha marka hore riwaayadda ay tabiyeen ay ahayd inay macnaha si sudfa ay isku arkeen. Marka iskhilaafaa jiray oo wararka soo baxay hore iyo wararkan. Marka intaan waxay ay raadinayeen inay macnaha maadaama hadatan xataa uusan ka hadlin afhayeenka ciidamada, ma hadlin, afhayeenka xukuumadda ma hadlin. Waxaa si toos u hadlay marka wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha u hadlay. Macnaheeda marka waxay ku tusaan, waxay rabaan riwaayadihii hore baxo dhan inay dhahaan macnaha mid waxba kama jiraan waayo, taa anaga sheegaynaa sax ah.
Dad fara badan baa isweydiinaya in sidan dhibka yar Yaxya Sinwaar loo ugaarsan karay oo lagu dili karay, xilli warbaahinta iyo ka hadalka Yaxya Sinwaar markii Agosto uu xilka la wareegay oo Haniya uu bedelay aada loo sheegaya nin Israa'iiliyiintu is yaqaanaan oo luuqadda Cibriga ku hadla oo aada u dagaalyahana oo isqariya oo military ah ayaa la tilmaamayay. Laakiin waktigan kooban markuu xilka la wareegay in Sinwaar lasoo afjaro qudheeda sawir noocee ay bixin kartaa?
Sawirka horta ay bixinayso waxaa waaye oo ay maanta Israa'iiliyiinta nafskooda ay ka shalaynayaan waxaa waaye in Sinwaar oo ay ku sheegayaan nin fuley ah oo isku hareereynayo macnaha dadkii afduubtay oo god hoostiisa ku jiro oo aan macnaha banaanka kusoo bixi karin oo ciidamadooda ka hor imaan karin inay raadinayaan oo ay raadeera iyo wax walba u dalbadeen oo kuwa dhulka hoostiisa looga baaro. Taasaa marka waxay ka dhigtay fashil.
Macdan camala loo baaray.
Macdan camal loo baarayo. Marka fashil waxa ku imaada ahaa in ay ninkii ay raadinayeen oosan oo ku dhex jiraba dadka la dagaalama ayaga oo miinooyinka u dhigaayo oo kamiinada u dhigaayo oo dagaalada foolka foolka ay kula jirin ku dhex jiro, dhulka korkiisana uu saaran yahay, uusan nafaq iyo tunnel oo ku jirin, godka hoostiisana oo ku nooleen, laakiin nin kor saaran oo yahay oo ciidamada ay weji ka weji isku abaarayeen. Taasaa marka naftirkeeda waxay tahay suuradda maanta ay bixiyeen oo ay ciidamada ay saareen waxaa keentay fashil ay keentay. Fashilkaas marka aysan ka kabsan karinba. Laakiin Yaxya Sinwaar mar walba wuxuu diyaar u ahaa in uu meeshaas dhimanayo ama uu guuleysanayo, labadaba diyaar u ahaa. Wuxuuna uuna aaminsanaay in uu macnaha mar walba uu macnaha u yahay qofka beegsiga iyo ay raadsanayeen Israel oo number one inuu yahay, oo aysan marnaba macnaha haddii aysan waqtigiisa dhammaanin inaysan dili karin oo aaminsanaa, haddii waqtigiisa dhamaadan inay meel walba ku dili karaan oo aaminsanaa. Sidaas daraadeed marka nin dhuuntana ma ahayn, nin dhulka korkiisa saaran oo dagaalamayo ahaa.
Raggii uu hogaaminaya weli warka maysan soo saarin oo ururkiisa ahaa way aaminsan yihiin. Horena Israel waxay u sheegtay Maxamed Dayf inay dileen, inkastoo markii dambe uu war ka soo laabtay oo wixii sax noqon. Maadaama raggii uu ka tirsanaa aysan hadlin, suuragal ma tahay xogtaas Maxamed Dayf oo kale xogtan inay u ekaan karto, mase waa loo badinayaa ninka inuu tegay?
Sawirada iyo meelaha iyo waxyaabaha markii la haddataan la arkay, dadka inta badan aada u falanqeeyo waxay sheegayaan in uu macnaha u badan tahay inuu Sinwar uu tagay oo uu dhintay. Laakiin sida rasmiga ah waxaa warka warbixinta laga sugaya waxa waaye waa Xamaasa laga sugaa. Maadaama Xamaas haddaysa hadlin oo aysan arrintaas ka hadlin, weli waxay u muuqanaya in arrinta ay weli shaki ka jiro oo ay guulo macnaha hordhaca iyo dabaaldego hordhaca ay sii sameyseen nimanka Israel oo hadhowna war uu kasoo laaban karo. Laakiin sida u badan xogaha iyo waxyaabaha la helayo oo Falastiiniyiinta iyo kasoo baxaya iyo kooxaha kaleba sida Fatax oo kale waxay sheegayeen in Yaxya Sinwaar oo maanta la dilay.
Waa gartay. Xilka yaa la wareegi kara marka haddii tusaale Yaxya inuu dhinto laga soo qaado, nidaamka Israel sida warka u sheegayeen oo kale loo qaato, yaa xilka la wareegi kara? Ma walaalkii yaa la wareegaya? Ma Khaalid Mashcalka horey xilkan u hayay ayaa dib loogu celin doonaa? Maxamed Dayf maa iman doona? Yaa iman karaa lisleeyahay meesha?
Haddatan horta macnaha haddatan wixii oo dhan horta Yaxya Sinwar isku haysay. Haddii uu ahaa lahaa maktabka siyaasiga iyo maktabka caskariga iyo dhaqaalaha intaba asaa isku haysay, laakiin Iyo hogaanka Gaza intaba asaa isku haysay.
iyo hogaanka Gaza.
Maadaama haatan uu dhintay, waxay u badan tahay in ay macnaha dad badan ay macnaha xukunkii ay imaadaan oo qoladii maktabka siyaasiga ee gaar oo noqdo iyo naa'ibkiisa la doorto, janaax caskarigana loo doorto Maxamed Sinwar oo ah walaalka Yaxya Sinwar.
Oo aad macnaha ula socda meydaanka iyo wax waaqica ka socda iyo arinta malafka dadka la ay haystaan gacanta ugu jiro Xamaas, arrintooda aada og oo la socda, oo asaga ah ninka macnaha maanta bedeli kara Yaxya Sinwar markii la dhaho gudaha Gaza la dhaho.
Ninka Dayf la yidhaha isaga wax ma qaban karo marka la fiiriyo xaaladdan?
Maxamed Dayf waa hogaamiyaha ciidamada waaye, laakiin macnaha marka loo fiiriyo waxaa hadatan xarga ahaan iyo isku xiris ahaan iyo kaga horeeyo Maxamed Sinwara kaga horeeyo, maadaama uu yahay ninka injineerka tunaliska waxyaaba ka dhisan yahay, ninka oo shaqooyin badan qabanayay. Marka waxyaas marka la fiiriyo, waxaa leeyahay ninka ugu dhow oo xilkaas Yaxya Sinwar laga dilay ninka qaban karo waxa waaye gudaha Gaza Maxamed Sinwar.
Mustaqbalka marka kooxdan ma u dagaalami karaan markii Yaxya joogay oo kale, mise waxbaa isbedeli karaa, maadaama talada hal meel ay ku aruursanayd oo isaga hayay? Maxaa hadda isbedeli karaa haddii uu meesha ka baxay?
Waxa badana isbedeli karo, laakiin xarakada iyo heykalkeeda waxaa u maleysaa inay diyaarsan yihiin, waana xisbiga Carab marka la dhaho xisbiga ugu weyn ama ugu macnaha ugu cimriga badan oo khibrad ahaan iyo wax walba haysto. Marka waana diyaarsan yihiin oo kawaadir badan iyo dadkan bedelaa u diyaarsan, laakiin waxaa isbedeli doono sidaan macnaha isleeyahay markaan isku akrino waxaan, maadaama haddatan aan aragnay inay Yoav Gallant iyo Netanyahu ay aad macnaha u buunbuuninayaan, inay macnaha dhihi doonaan maadaama Yaxya Sinwar oo dhintay, dagaalkii iyo wixiina waa soo gabagabeynaynaa, wadahadalada ay aadi doonaan, ay kadibna markii lagu soo celiyo ay kadib ka wada hadli doonaan heshiiskii socday ee ahaa Fatax iyo Xamaas, inay maamulka macnaha magaalada lagu wareejiyo daara Falastiiniya ama maamul Falastiin leedahay oo dowladda taabacsan in lagu wareejiyo, kadibna meeshaas macnaha Xamaas ay howsheeda hoos ay ka wadato.
Waa tahay. Waxaan rabaa balbariga dhexe inaan sii fiiriyo. Israa'iil dad badan oo mas-uuliyiin ay dishay. Aan soo qaadano ninkii Ismaaciil Haniya ahaa, ninkii Nasrallah ahaa, Fu'aad Shukr oo taliyaha ciidamada militariga Xisbullah ahaa. Waxay sidoo kale dileen rag sarsare oo Faylaq Alqudus ka tirsanaa. Raggaas dhan baa meesha ku baxay. Hadda Yaxya Sinwaara la leeyahay isna waa tegey. Israa'iilna badiilka marka la fiiriyo dadkani disha wax la mida oo gaaray ma jiraan. Ma la dhihi karaa dagaalkii bariga dhexe sida Israa'iil ay wax u rabtay ayay wax u socdaan ilaa iyo hadda?
Horta sideedaba nidaamka Israel macnaha iyo sida wax uu asaga u beegsanayo qolyaha kasoo horjeeda uma beegsanaynin oo kuma fooganeen macnaa inay madax dilaan, inay macnaha dilaan wasiiro, inay dilaan ama inay dilaan madax sirdoonna, inay dilaan iyo waxyaabahaas kuma fooganeen macnaha sida muuqato, oo sababtoo ah awoodda ay uleeyihiin oo ah inay macnaha duqeeyaan meelaha ay joogaan ayaa waxay ahayd mid aada u yar, ama ayba jirtaba waxyaabo kale oo macnaha ay xeerinayeen, sida dalalka awoodda uleh oo kale, Iiraan oo kale, wadan kalatan oo awood u leh inay duqeyso ama ay goobahaas ay joogaan ayaga duqeyso ma jiro. Laakiin Iiraan oo kale awood ay u leedahay, laakiin waxa ay xeerinayso kalaa jiro oo ah haddii ay macnaha dagaal, maadaama dagaal toos oo labadooda ka dhexeynin, haddii ay fuliso waxyaabahaas oo kale in dagaalka uu noqonayo dagaal toos oo u muuqanayo. Marka sidaas daraadeed ay ilaalinayaan in mandiqada aan weli loo jiidin ee dhanka dagaal lagu hoobta loo jiidin. Marka taasa marka waxay keenaya inay Israa'iil ay ka faa'iideysto, ay hogaamiyaasha ciidamada iyo hogaamiyaasha xarakaadka iyo axsaabta kuwa ah ay disho. Marka taasaa keenayso. Laakiin haddii sida ayada u dagaalamayso kale ay u dagaalami lahayn dowladaha mandiqada joogo ama nidaamyada meesha jooga, hadday u dagaalami lahaayeen, Israel intaas iyo in la eg ayada waa la gaarsiin lahaa.
Dilka Sinwaar bariga dhexe fariinta u diri kara maxay tahay? Ama Iiraan oo kale fariintii caawa qaadan karayso, ururadii dagaalamaya oo kale fariinta halkan laga qaadan karo aad tilmaami karna maxay tahay?
Iiraan horta sida dadka ay taxliiliya ay qabaan waxaa waaye maanta macnaha xarig u dambeeyey oo Xamaas ay ku dhex lahayd aago ay leeyihiin dadka qaar. Laakiin waxaa u muuqataa horta xarakada Xamaas caqiidadeeda iyo markii la fiiriyo iyo sida wax u aaminsan yihiin inaysan waxba ka bedeli doonin, oo ay ayagaba sida hore u sheegeen qofka aan dooranayno waxaan u diyaarinaa inuu shahiid noqdaan u diyaarinay dheheen. Marka maadaama ay saas marka hore ku fikirayaanba oo qofkan shahiid inuu yahay, inta uu nool yahayna oo inuu hawshaas maamulo ay tahay ay ku fikirayaan, bedelkiisa ay sii diyaarsanayaan. Macnaha ayaga way sii jiri doonaan, laakiin waxaa laga yaabaa in heshiisyo iyo waxyaabo kale ay imaadaan oo ay ku hoose ay ku shaqeeyaan taxta daawil ay ku shaqeeyaan.
Oo ay macnaha nidaamkii iyo wixii kale ay kor ay ka hayeen ay hoos dhigaan oo ay u deeyaan. Sida haddaba aan ognahay, Xisbullahi waxaa la dilay dhammaan hogaamiyaasheeda la dilay. Haddana weli dagaalkii ugu adkaay ay ku jiraan, weli aan laga qabsanin hal xataa tuula aan laga qabsanin. Marka taas marka waxay caddaynaya dadka dagaalamayo iyo hogaamiyaasha intaba waxaa jira hal wax ay ka sameeyeen oo ay raadinayaan, taas oo ah inay macnaha ama guuleystaan ama ay dhintaan.
Aad buu umahadsan yahay. Akhyaarta nala socota, weli indhaha ayaan kusii hayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa wararka la filaya dhinacyada kale in laga sugo, weliba ururka hadda Qase ka dagaalamaya ee Sinwaar uu hogaaminayay. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan mid lamida intaynu isku sii arki doono, waa Cabdicasiis Barrow idile, fi amaanillah.